Yaa eedmanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Madaxweynuhuna waa kii Somaliland. Mucaaridka iyo muxaafidka is haystana taas iyagu waa siyaasad u taalla, laakiin madaxweynuhu waa kii aan dhiigga u shubnay. Marka waxa weeye waxaan ka raalli gelinaynaa oon xaal kaga bixinanaa oon cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo gobol ahaanba aan raalli ka gelinaynaa oon ka raalli gelinaynaa madaxweynaha inaanan arrinkaa xildhibaanka Gabiley ka soo jeeda aanaan kula socon oonu arrinkaa ka xunnahay. Markaa waxaan leenahay xildhibaan, arrinkaa dee mucaaradku inta kale oo dhan si kale wax u dhigayeen, si kale wax loo eedaynayey, xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba wax lagu eedaynayey, laakiin iskumaynaan ogeyn amba xildhibaanada kale kumay hadal shakhsi weerarka madaxweynaha. Markaa magaca Somaliland wax guda jooga iyo wax diba joogaba waxa u madaxweyne ah ee meesha haddii la eeganaya ay ummaddu dooratay waa madaxweynaha. Soomaali. Marka waxa weeye Bashiir aday kuu gooni tahay inayo Bashiir arrinkaasi waa arrin shaksi u gooniya, laakiin wax gobolku ka eedlaayahay aanaa kula socnaanu bolojisna ka bixinna wey. Markaa odayadaa iga dambayn doona raalligelintaa gobol ahaan annagu sidaasaanu leenahay, naga go'aanna ah, aflagaadana aanu aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي anigu waxaan leeyahay waxa weeye horta Bashiir xildhibaanadu ka mid yahay. Cid kastoo gobol laga soo doortayba garaadkeegunbay la tagtaa meeshee. Gobolku fariin ma soo faro oo ma yidhaaha sidaa u hadal. Sidaasaanay horta xagga gobolka aan loogu nisbayn karin. Kolkaan xaggii gobolka aan loo nisbayn karin ka soo qaado, waxa weeye nin kasta oo gobol laga soo doortayba wuxuu la tagaa garaadkiisuu la tagaa. Markaa horta gobolka ma quseeyo oo la odhan ciddii tidhaahdaa ninka gobolkaa ka yimid oo xildhibaanaha madaxweynaha caaye, ciddii tidhaahdaa way qaldan tahay. Xildhibaanadu ka mid yahay. Waxaseen leehay oon u jeedaa madaxweynaha Somaliland hadduu xildhibaan gobolkana yahay iyo ku Burco ah hadduu yahay iyo ku Awdala hadduu yahay iyo ku maxaanku idhahdaa Laascaanooda hadduu yahay, ku Ceerigaabaha hadduu yahay, ninka xildhibaannimo isku sheega ama waxgarad ba ayaanu xildhibaanba noqonine, ama caaqil ha noqdo ama waxgarad kale ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama xildhibaannimo ha noqdo, kuu doonaba ha ahaadee, ciddii madaxweynaha Somaliland intuu kursiga ku fadhiyo waxaan caqli ahayn oon qof muddo kaliya ku hadlin ciddii kula hadashaba waan ka soo horjeednaa. Isagana waxaan leenahay Bashiir, xildhibaan baa tahay, xildhibaanadana iyagoo halkaa wada jooga cid walba gobol baa laga soo doortay. Hadduu ninku wax gobolkaa qiimo badan u soo jiidana waa lagu faanaa, hadduu wax qiimo darriya u soo jiidana waa laga naxaa. Adiga waxaan ku leeyahay madaxweynuhuna waa kii la doortay, sidii loo doortay buu yahay. Adigu adigay taasi ceeb kugu tahay haddaad Bashiir tahay inaad dowladnimada maamulka, haddaad mucaarid tahay maamulku sida wax loo maamulaya inaad wax ka sheegtaa macaaridnimo ood si nadiifa uga sheegtaa macaaridnimada ayay ka mid tahay. Laakiin ama madaxweynaha ha noqdo Ama qof shaksiya oo kaleba ha noqotee, qofku inuu qof TV-ga ka caayaa waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Waxa weeyaan maamul baa la eedeeyaayoo maamulku sidaasuu u socdaa iyo sidaasuu u socdaa iyo ninka mucaaridka yidhaah maxaafid baa ha noqonine, laakiin maamulka eedeeyo madaxweynahu uma qalmo. Waxaa tidhina waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Kii kale ee yimaada gobolnimada Gebile baa laga doortay unugama xubin. Haddii Burco laga doortay ninka madaxweynaha aflagaadaya waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Asalaamu calaykum.
Anu afar qodobo yarar baan ka hadlayaa. Marka hore madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidii aanu kuu doorannay iyo caqligii aanu kugu doorannay ayaad leedahay kuna maamushaa waddanka. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale, afxuma waxay nabadna way fogeysaa, colaadna waxba kama tarto. Hadalkaa Bashiir yidhi waa hadal gafa, aad iyo aad buu meel uga dhacay. Mudane madaxweyne, waanu kaa raalli gelinaynaa, raalli ka ahow baanu ku leenahay hadalkaa, annaga oo ah odayaashii, mujaahidiintii, cuqaashii, waxgaradkii Gabiley ayaanu kaa raalli gelinaynaa, sidaa raalli ka ahow. Inta kale raacinaya waxa weeye, qolada ka hadashay Burco iyo Hargeysa ayaan in yar odhanayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waa guddoomiye xusbi, madaxweynuu doonayaa. Maadaama aad u hadasheen qabyaalad iyo qabiil, madaxweynihii uu Somaliland ka doonayey waad ka jiidateen, ku filaadaan leeyahay oo idinku soo saara madaxweynihiina. Laakiin Somaliland inteedii kale way ka gaabsatay. Nin waliba xusbiyada kale wixii Alla ka siiyo, annagoo taageersan xusbi xaakimka oo yahay xusbiga ayaanu ka soo saarnay madaxweynaha maanta talada haya oonu ku ammaanayno ayaanu raacsanay annagu. Laakiin xusbigii labaad ee soo raacayay buu ahaa, waad la hadheen, reer baad ka dhigteen, soo saara madaxweynena leeyahay. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay mudane Ciro, xusbigii aad ka soo baxday sidaad kaga timid waad ogtahay, kalaad samaysayna ciddii gacanta ku qabatay iyo ciddii kula samaysay waad ogtahay. Ha noqonin, yaa ha noqonin baan ku leeyahay. Ninka hashii awe maxay hashii geela cunaysa cabaadisa ha noqon, kolba cidda kuu micinta ha cunin baan ku leeyahay. Murti intaasaan kuu soo jeedinaya, ku ekow shaqada laguu idmaday, xusbigana sidaad uga meel marin lahayd dee isweydii, reerkiinana dib buu kuu qabto oo kula hadhay, ha ku soo saaraan. Waad mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaa lee marka u horeysa, bini-aadmigu wuxuu badan cidaan ammaanta lahayn baa la ammaanaa, laakiin ninka ammaanta leh waa la arkayaa, indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uma qalmo in laga caayo idaacad iyo TV oo waxaan ogahay laga yidhaa. Wuxuu mudan yahay ammaan ilmaha yar iyo ilmaha weyni meeshuu marayaba looga sacabtumayo. Cayb qof caayaana waxalla wuxuu yeelaya ma laha. Hadalku afka qofka ka soo saarayo ku xun yahay, ninka lagu caayo dee waa la arkaya. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley uma laha hidde iyo dhaqan cay, tu madaxweyne iyo tu dowladeed iyo tu cidna ma caayo weligii. Waa gobol miyir qabo, beeraleeya oo degan oo beerihiisa iska qotooloodiisa iska maala, wax la kala macaashiyaba mooga. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii iftiinka, waa madaxweynihii Somaliland oo aan meela la mari karaynin ka xaadhay xashiishka waddooyinka, waa madaxweynihii waxa aqaliyo waddo taallaa dhisay. Waxaan leenahay uma qalmo waxaa ninka caytamayna wuxuu ku caytamay waa jeebkiisa oo af caytamay dee ammaan ma laha. Waxaa intaa ii dheer, anu waxaan ahay nin mujaahidahoo Kulmiye ahaa intuu noolaa, maantana ah. Waxaa la yidhi xalay meel wax laga soo saaro wilsariyo wax la yidhaah ayaa laga soo saaray anigoo caydii hambalyaynaya. Wax dhacay maaha waxaasi, wax dhacay oo iga suuroobay maaha. Iminkana waaniga halkaa ka taagan, rukumadii baan ahay, odayadii baan ahay gobolka. Markaa waxaan leeyahay caydu ma wanaagsana.
Ammaan buu leeyahay madaxweynuhu. Waxaanu leenahay marka bilquma yihiin waa la arkayaa indhaha, waxa la yidhi indhaha cadceedda arka, indhaha bakoorada qaba cadceedda ma arkaan oo way xanuunaan markay eegaan. Waa nuur lagu iftiinsado oo waddanka wanaajiyey oo dad iyo dunyo iyo dalag iyo wax kasta waajibkiisa ku soo baxay. Waxaanu leenahay berrina waanu ku dooran, daartii waanu ku geyn, rabbi kuuma daraado. Waa tahay.
Salaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxa weeyi arrintaa waxaanu ka hadlaynaa arrintaa madaxweynaha aflagaadada uu ku yidhi ninka Bashiir ee annaga naga soo jeeda ee naga tirsan. Dee waxa Bashiir xumeeya, Soomaali waxay tidhaa baruur keliyaa baruuriya qudhmisa. Annaga dee wuuna husaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha bolojiis baan kaa siinaya. Waxaynu wada shaqaynaynay madaxweyne maantun madaxweyne mayna madaxweynihii halgankaa tahay. Haddii lagu caayayo ood xun tahay, dee tii baa lagu caaya ood xumaan lahayd. Halkii kursigii kaaraamadeen kuugu imid horeyna maad aflagaadi iyo umaad mutaysan, maantana maad mutaysan. Waxaana weeyi Bashiir dee isagu bini aadamka ninba maskaxdiisa way ula ekaatay. Annaguse waxaanu ku leenahay boolojiis baanu kaa saynaynaa, raalli naga ahow. Wanaaggii horeynu ku kulan iyo wanaaggaynu ku wada joognay wax ku ilow. Bashiir ha noo soo qaadina wixii aan qabannee hore, ama dibadaan joogna ama daakhilaan joognay, taa wax ku ilo. Waa ninkii Jibriil Abukar ee aflagaada ka soo baxday u horreeyey weeye koobaad. Horta taa ku ilow. Cabdiraxmaan baan leeyahay Ciro, ninbaa inankiisii oo dilayaa nin laga qabtay. Wuxuu yidhi hayga qabanina, aabbahay baan dilay. Dee adigana taa unbaa kuu ooli haddaad madaxweynaha maanta aad doonayso hesho inaanad ku farxin weeye, aad ka xumaato. Waxaan leenahay waa la salaaman yahay. Shalay annagu inaanu hadallaanu damacnay, hadalkuna wuxuu ahaa dee guurtida iyo ku qayliyaan lahaynoo ma arkaysaa annagu degaan baan nahoo dadkan guuraaya mayhine, nabadgelyadu way nagaga culus tahay dadkan reer guuraaga inta kale. Annagu nabadgelyadu way nagaga culus tahay. Dee cadowgiibaa baqan kari weyno, beeri nooma guurto, annaga nabad baana anfacda. Madaxweynaha kolba joogoon ayidno oonu la shaqaysanaana anfacda. Waxaan leeyahay annagu dhinaca yagani wax doondoon haddaanu beerta nabad u helno, shaxaadna ma tagno, waxna ma tagno, dhulka yagaasaan iska fadfadhinaa. Annaga nabaddaa nagu filan. Madaxweynaha horeyna dhaliil laguguma jeedin intaan dibadda jeedin. Maantana waxaa la yidhi nin adhigiisii baalu dhacay orodlaawow lama yidhaa. Maantana intii aad meeshaa qabatay wax weyn baa qabsoomay, inkasta oo dee meel waxsan soo gaadhsiiye aad ka qaaday oo dee wax dhisan aad u timid, haddana Ilaahay wuu kugu garab galo, si wanaagsan baad wax u qabataa. Waxaan adigana kugu waaninaynaa Bashiir iyo cid walba ciddii ku aflagaadaysiiyo ciddii wuxun ku tidhaa, waxaananu leenahay waan kaa taxsiyanaynay kelimada, waanu boolojiis baanu kaa siinay. Wixii horena noo soo qaadoo dee dadka buuggaa looga buug ayagii horena noo eeg. Waxaananu ku leenahay aad iyo aad baan kelimado kaaga taxsiyaynay, waananu aad uga xunnahay, 100% waanu ka xunnahay. Sidaasaanu leenahay waanu kugu kalsoonnahay, madaxweynaha iyagii baa tahay, inaanaad waxba noogu qaadayn ee dee annagaa waajibna saaran yahay inaanan aamusin. Haddaan aamusno inaan raalli ka nahay noqonaysaa. Sidaa darteed baanu u hadlaynaa. Madaxweynihii ummaddaa tahay, lama taabtaan baa tahay, waxaanu oggol lahay maaha. Sidaasaanu kugu tahniyadaynaynaa, sidaa noogu samir oo boolojiiska naga qaadaanu ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anugu badin maayo hadalka. Odayaashii iga horreeyey ayaa aada u hadlay. Waxa laga hadlayeyna dee wuxuu ahaa qodob keliya, qodobkaa cayda ah ee xildhibaankii reer Gabiley laga sheegayo. Waxa maanta aan isugu nimid Ee aan ka hadlayno ee aanu caddaynayno inaanaan arrinkaa ku raacsanayn gobol ahaan ee aanu ka xunnahay waxa weeye horta kelmadda cayda ah. Waxaanu leenahay xildhibaanka sidaa u hadlay cidna waxba ma yeelin, laakiin mas-uuliyaddiisii iyo xildhibaannimadiisii iyo dadnimadiisii buu waxyeelay, isagunbaa wax isyeelay. Madaxweynahana Somaliland oo dhan baa ammaan u haysa, iska daa Gebilayow wixii la qabtay iyo madaxweynuhu wuxuu kordhiyey waa wax adoo aan maanta dee laga murmi karin lana dafari karin. Waxaanu leenahay oonu madaxweyne kuu sheegaynaa, cay malihide waxaad leedahay ammaan. Reer Gabiley haddaanu nahayna ammaan baad naga mudan tahay annaga. Xildhibaanka xagga yaga ka soo jeeda ee ka hadlay arrintaasi cayda ah ku hadlayna waa iska hadlow ina igiri kii la yidhi wey, kuwaanu ku raacsannahay maaha, waananu kaa raali gelinaynaa. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaato, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaato.
Wabarakaatu. Waa salaamta u qiimo badan ee salaamta islaamka ah. Aniga oo odayaasha gobolka Gabiley ka mid ah oo magacayguna yahay Xasan Cumar Axmed, kuwa ugu da'weyna ka mid ah. Horta ninka da'da weyni jaamicad wuxuu ka soo baxay jaamicadda khadka lagu dhiga ee kasbiga ka qiimo badan oo uu ururinaya ilaa 60kii ilaa maanta. Waxaanu ka xunnahay oonu xaal kaa siinaynaa, af Soomaaliga xaal baa la odhan jiray, oonu waxgarad, odayaal, cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, dhallinyaro, mutacalimiin, rag iyo dumarba waxaanu ka xunnahay aflagaadadaa ninka Gabiley, gobolka Gabiley ka soo jeeda ee Bashiir. Uma qalantid, annaguna uma cuntano in farta lanagu soo fiiqoo la ydhaha ninkaasi waa reer Gabiley. Fulaxantiisa ma mooge, cabsi baa ka haysa baa layidhi. Haddaan ka warbixiyo sida aanu ku sida gobolka Gabiley ku caanbaxay ee hidiya dhaqan u ah ee maslaxada ummadda u ah ee ay ka mid yihiin reer Gabiley. Reer miyiga reer Gabiley waxa weeyaan dadka beero qodatada ah, xoolo dhaqato reer guuraaya ma lihin oo duurgala ah, dad xoolo dhaqato ah oo geela intuu dembi halkan ku falo halkuu doono ka baxaa jira. Annagu waxaanu leenahay waanu degannahay. Ninku kolkuu beer leeyahay uu beertiisa fiida ka bixiyo, carruurtiisana iskuulka ku daro, beertiisuna diiwaan gashan tahay, kolka koowaad waa nin nabadeed, allabari iyo roob iyo nabad buu ku jiraa. Dowladdana weligayo ma cayno, waxaanu tabanaynana odaya ahaan iyo mutacalimiin ahaan iyo annagoo iswadanaanu toos ugu sheegnay, iyadoo aan seeflabood iyo hunguri deg deg aanaan lahayn oo annaga gaaja nama qabato oo dee waxbaanu beeraa. Waxa weeye madaxweyne raalli ahow, islama horta madaxnimo madaxweynenimo wax la noqdo aakhirada waxaa ugu fadli badan ninka Ilaahay u doorto, qofka Ilaahay u doorto jannada. Adduunyadana waxaa ugu magac dheer ninka calan iyo dal iyo dad iyo dowlad xukuma. Kolkaa dadku dee isku mid maaha. Nin la dhaliilo oo waxaa shaqsinimadiisa ku soo noqota ama magaciisii xaafadnimo ku soo noqda ama gobolku ku tirsan yahay ku soo noqda ayuu inankaasi ku dhawaaqay. Waxaasi kuma qabanayo, naga mid maaha ninkaasi, gobolkunbuu ka mid yahay.
Kuma raacsanin. Asalaam.
Cuqaashii iyo odayaashii naga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey. Waxaa meesha la isku yimidna waa kelimaddaa keliya. Waxaan leeyahay af caytamay ninkiisu ku yaalla isagu baa isciimeeye, madaxweyne waxba uma dhiman baan leeyahay. Sharaftii xildhibaannimo ama mas-uuliyad buu meel kaga dhacay. Markaa waxaan leenahay, iyadoo waqtigu gaabinayo, hadalkaygana soo gaabinayo, yaa madaxweyne, sidaa Gabiley waxay qaadan kari waayeen hadalka ka soo baxay ninkaa Gabiley ka soo jeeda. Waxaan se leenahay waar qaran ee qarannimaan u gudubno, qabiil waynu ka gudubnay, yaa Gabiley loo qaadaya nin xildhibaan oo afku ka qaldamay ha loo qaato. Taasaan leenahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa anigoon hadalkayga badinaynin, madaxweynaha salaan qaali oo salaantii islaamka ayaanu diraynaa oo salaan sharafeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi madaxweynaha ku leenahay. Shacbiga reer Somalilandna way kuu hambalyeynayaan dhammaan ahaantood. Hadalka mid kastoo leexashay mid kastoo leexdayna wuu wada damqayaa madaxweynuhu intaa ku qabo haqar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan meeshan ka salaamaya awqaasha gobolka ee isku timid ee culus maanta, culus ee culayska isugu timid oo ka naxday hadalka madaxweynaha xildhibaanka Bashiir la yidhaahi ku hadlay. Gobolku xalay muu seexanin oo hadal aan la eegaynin ayaa ka soo baxay xildhibaanka. Sidaa la ajligeed Siiraanyo waxa weeyaan Gabiley halkay isla mareen iyo sidii doorashadiisii ka yeeshay waa la ogyahay. Gabiley waa la ogyahay halkay Siiraanyo doorashadiisii ka yeeshay waa la ogyahay. Isaguna wax xumaanahoo Gabiley u hayo iyo wax aanu ka filayna midna ma jirto. Nin hadlay waa nin iska hadlay uun. Waxa weeyaan dowladda Kulmiye intaa ay qabatay kursiga ayaa mataqaanaa waxqabad iyo haykal dowladnimo intaasaanu anagu aragnaa. Waxaanu ahay dadkii dee dadka hor socday, intaa ayaanu aragnaa haykalkii dowladnimo oo dhaqaaqay oo la istixgelinayo oo wax la qabanayo. Intaasaanu aragnay, si fiican baanu u seexanaa iminka. Markaa shaksi nin shaksi oo hadlay waa nin isagunbu naftiisa dilay, waxba madaxweyne ka qaadi maayo. Madaxweyne iyo nin kasta oo caalamka ummadee hogaaminayana wax ku khaldama ma waayo. Waa shaksi khaldamay uun oo ah meel isagu ka dhacay. Waxaan ku soo gaabiyey inaanu anagu madaxweynaha ka siinay raaligelin annaan xumaana u hayn.
Cuqaasha, culimaa udiinka, odayaasha, mujaahidiinta halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu haddaanu nahay gobolkan Gabiley aad iyo aad iyo aad uga xunnahay xildhibaanka Gabiley u dhashay aflagaadadii ka soo balay ee uu madaxweynaha kula kacay, kaasi oo aanu u aragno Somaliland waxay lahayd mahmaah, waxaa la yidhi nimaan xishoonin waa ximaar. Madaxweynaha ma qabato cay, maxaa yeelay dalku intuu isagu joogay buu degay oo dhaqaalihiisu degay oo nabadgelyadu degtay. Cay uma qalanto Axmed Maxamuud Siilaanyo, ha noolaado. Waxa weeye, hase yeeshee xildhibaanka Gabiley ka soo jeeday uunbaa isagu iscaayey oo ka dhacay jagadii iyo magicii uu lahaa. Waxa weeye, waxaa kaloon u sheegaynaa xildhibaanku waxaanu lahay kolkuu Hargeysa tago ee uu dadkaa ilmahaa dhex galo ee muxuu ahaa wuxuu baranay dimuqraadiyadda, inta cayda ah iyo inta wanaagga ah iyuu kala baran. Waa la hadlaa buu maqlay baan u malaynaya xildhibaan. Ya markay kula gashay xildhibaan inaad madaxweynaha caydo oo sharaftii ummadda Somaliland oo dhan huwan, xaggeed isku hadlaysa? Waxaan u malaya inaad suuq dambe maraynin, ma garatay? Annagana kuguma raacsanin arrintaa Bashir. Sidaa darteed waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaad leedahay 10 biladood oo dahaba oo gobolku kuugu ballan qaadayo haddii.
Waxaan halkan ka sheegaynaa odayaashii hore ama cuqaashii hore intay tidhi ayaanu ku raacsannahay, intayada kalena waxa weeye Maxamuud waxa weeye waa mara xariira, nin taabto oo uskagayana ma ogoli. Waxa weeya nin ammaan mudo weeyi, nin magac mudo weeyi, nin Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan ka wax u qabtay weey. Ma ogolin markaa nin aflagaaday iyo cay iyo hadal ku keeno. Ninkii xumay, ninkii afxumooday isagaa xun.
Gobolka Gabiley waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha, bolojiista siinaynaa, raalli gelinaynaa. Ninkaa xildhibaanka naga soo jeeda reer Gabiley haddaanuna kuma raacsanin. Intii hore odayaashii horeeyayaa nagaga filan, sidaasaanu ku dhammaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cuqaal, mujaahidiin, waxgarad, salaadiin, ciddii kasoo qayb gashay xafladdan oo dhan horta waan salaamaya. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan anigoo ku hadlaya afka mujaahidiinta naafada ee halkaa fadhida, kuwii u naf waayey dalkooda, kuwii u dhiigooda u huray, kuwii dheecaankooda dhulka u qabtay, kuwa agoomaha, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo mujaahidkan, muxuu ahaa, xildhibaankan Bashiir, labadaba gef baad ku samayseen qarankii Somaliland, qarannimadii Somaliland, dareenkii bulshada reer Somaliland ee 8% boqolkiiba intay dooratay looga boqolkiiba dhowr iyo 60 buu ahaa. Waa madaxweynihii ugu doorashada ugu codka badnaa. Qarannimadii Somalilandna meel baad kaga dhacdeen, qarannimadii iyo karaamadii gobolkana meel baad kaga dhacday, aflagaadaad ku kacday. Taasna waa mid adiga kuu kooban, wataa cuqaashii ka markhaati kacday iyo waxgaradkii degmadu. Haddaanu nahay mujaahidiintii gobolka u dhalatay oo ahaa aasaasayaashii halganka lagu xoreeyey dalka Somaliland ee SNM ilaa guutadii afraad, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siraayi oo ah madaxweynaha qaranka, uma qalantid, kala xaal qaado. Mujaahidiintiina waa kuwa curyaamida ahaa, kuwii baaskiladaha lagu riixayey, kuwii baabacooyinka ku socday, sidaasay ku dhan yihiin, sidaasaanay garabkaaga u taagan yihiin. Sidii aad kuu guddoomiyaha ugu ahayd baad iminkana ugu tahay madaxweyne. Waxaana leeyahay adigoo 10 sannadood ka sokeeyey qusuliyaddii Soomaaliya ee Moosil ku taallay oo dowladdii Siyaad Barre ku dul dhacday, oo aan habeen u gaajoon dalka, oo aan habeen u darayo, oo habeen u silcin, inaad maanta ku soo doorato oo aad isku daydo inaad maamus xayuubin ku samayso madaxweynaha 20 30-ka sannadood soo halgamayay qarannimada Somaliland iyo madaxbanaaniyadeeda, wallahi waa ku nasiib daro.
Odayaasha, culimadiinka, dhalinyarada, mujaahidiinta, dhammaan inta codsigayga ajiibtay ee halkan inay ka dhaleeceeyaan aflagaadii lafjabka ahayd ee uu xildhibaan Bashiir ku hadlay ee na soo ayiday ee aada uga xumaatay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gobolku maanta dee inta halkan fadhida maaha, nin walba gurigiisu ku cadhaysan yahay. Dadkana waa dad beeraleya, waa dad dhulka qota oo nabadda jecel, dadkana ma caayaan, caayada xaaraan bay ka yihiin, cidna ma shaxaadaan, xooggoogay maalaan, beertoodaa nabadgelya ka jecel yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, horumar baad gaadhay, way ku ayidsan yihiin, way ku hambalyeynayaan, wayna ka raaligelinayaan. Bashiirna waxaan leenahay gobolku wuu ku baahan yahay, halkan kaale, halkaasaan maxkamadda ku saarnaanu waajibka ka marana, halkaasaan madaxweyne waajibka ka maranaa, codkaanu siinaanu ka soo daaci doonaa. Aadna aadna kaa raaligelinaa, waad mahadsan tahay. Gobolku aad buu kuu tixgelinaya, tixgelin buu ku hayaa. Gobolka ku doortay cay kuma quurayo. Aadna aadna waad uga xunahay, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxyaa eedmanin kara ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Istafuru.